Arrin waxaan maraynaa halis ah oo la leeyahay intaasaan heer hebel ka dilnay, maanta waa guulaysannay, maanta waa liibaannay, maanta waa soo cibaadaysannay. Qof muslim ah oo ahlu tawxiid ah oo la dilay inta baraha bulshada lasoo dhigo lagu faanayo, haddana lagu faanayo. Caradii Ilaahaya ummaddan ku degtay, cuquubo Ilaahay, caro Ilaahay hadday timaadana cuquubada Ilaahaya ku xigta. In dhiigga muslimiinta oo la daadinayo in la joojiyo, magac kasta oo lagu daadinayo waa xaaraan. Waxaan sidaasoo kale ugu baaqaynaa dadka nabadoonnada, culimaa'udiinka, cuqaasha, ahlulxalli waalcaqdi oo dhan in loo midoobo dhiigga muslimka oo daadinaya sidii loo joojin lahaa.
Soo dhawada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa ninka Abiy Axmed ahaa ee dowlad deegaanka iska mashaaxaya, 24 sac ka badan ayuu joogaa. Maxuu yahay qorshihiisa? Isagoo si dadban uga hadla arrintii Dacawaaley inaysan xiriir lahayn argixisada, ayadana oo falanqeyn doonaa. Liubolis oo wacad ku maray in Baligubadle iyo Hargeysa qabsan doonaan haddee mar kale jabhadda isku soo daydo inay kusoo xadgudbaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qorshooyin waaweyn oo halis ah oo ka socdo Puntland gudaheeda, kadib markii la sheegay nimankii markaasi Daacishta inay isbalaariyeen ayna doonayaan dagaal weyn inay la galaan nimankii la yidhaha Puntland. Taasna waan soo qaadan doonaa, iyo dhaawacyadii lagu daaweynayo Ceerigaabo, Somaliland oo eed weyn markaasi u yeeshay arrintaasi. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku sugan Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay kormeero fara badan oo sameeyey, laamiye laga dhisayo, maxaa la yidhaha, Jigjiga, meelo kale, Godayo tegey, waxyaabahaas oo dhan soo kormeeray. Marka hadalladiisii waxaa laga dareemay hadal la yaab leh. Wuxuu yidhaahday dagaalka Soomaaliya, maxaa la yidhaha, ka socda gudaha dowlad deegaanka ma ahayn mid fiican. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhaahday waa inaad heshiisaan oo aad markaasi dhexdiin heshiisaan. Khayraadka ku jira dowlad deegaanka wuxuu ku filan yahay bariga Africa oo dhan. Halkaas marka wuxuu ka dirayaa inaysan jirin sheegashadii Mustafa Cagjar ay ahayd in kooxo argagixisa ay joogaan dowlad deegaanka. Marka wuxuu leeyahay hadal sarbeeban ayaa loo dhiibaya Cagjar. Cagjarna arrinta iska qoslaya, waxa waaye ma dareensan odaga meesha looga dhiibayo. Marka wuxuu leeyahay Soomaali haddaad tihiin waa inay heshiisaan, dowlad deegaanka waxa ku jiro ee markaasi muhiimka ah haddii markaas wuxuu yidhi loo qaybiyo Africa oo dhan way deeqdaa. Marka waa inay heshiisaan oo fadhi yeelataan. Mustafa Cagjarna maalin wuxuu yidhaahday inay jiraan kooxa argixisa ee kasoo tallaaba xadka ama kooxa markaasi qalfood Siyaad Barre la dagaalayo oo xad kasoo tallaabana la dagaalay. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed uu wax ka og yahay dagaalka ka socda Dacawaale iyo deegaanadaas ka dhacay inuu asagu lug ku lahaa, haddana weli uu sarbeebayo inaysan, maxaa la dhahaa, arrintaasi meesha argixisa isku jirin. Marka si markaa u fiiriso Cagjar waxaa waaye qorshaha iyo siriqda loo dhigaya muusan fahmin, laakiin waa loo dul maray. Waxaa waye argixisa ma jirta Cagjar, waa isfahansannahay, waxaa waye heshiiya nimankaas oo dagaalka iska daaya. Marka Abiy Axmed Somaliland isxijinaya, Somaliland ayuu isxijinayaa oo khiyaano weyn ayuu markaasi leeyahay. Marka waxaa leeyahay kulan ayaa dhici doono ay yeelan doono xisbiga PP oo markaasi looga hadli doono arrinta Dacawaale. Intana isbuucyada soo socda waxaa leeyahay kulan weyn ay yeelan doonaan, kulankaasna arrinta lagu soo qaadi doonaa. Marka Cagjar wuxuu markaasi si toosa u fahansan yahay in markaasi Abiy Axmed oo doonayo in arrintaas laga hadlo, walow intii uu ku sugnaa dowlad deegaanka maanta Jigjiga oo markaas aada loogu soo dhaweeyey, Soomaalida usoo baxday magaalada Jigjiga, waa la yaaba Abiy Axmed asagaas la yaabo oo farxad ayuu ka bixi waayay qaabka ay usoo dhaweeyeen Soomaalida iyo, maxaa la dhahaa, soo dhaweyntiisa iyo farxadda. Wuxuu inuu Soomaalida ka guuleysanayo, badooda heli karo, guulka gaari karo, Soomaalida dad waxaa la wada kara yihiin, waxyaaba badan oo muujinaya oo koonfurta Soomaaliya meel walba bad looga ogolaaday, ciidamadiisa ina Soomaaliya sii joogaan loo ogolaaday, waxyaaba badan. Dhoolatus weyn oo Abiy Axmed sameynaya, wuxuuna dhoolatuskaas tusayaa Masar iyo, maxaa la yidhahdaa, Eritrea oo ayagu markaasi xanaaqsan. Marka arrintii Dacawaaley xiisadeeda way taagan tahay. Liyu Boolis waxay wacad ku mareen haddii mar dambe horta maanta waxaa la xiray waddo u dhexaysay xadka ay kasoo tallaabaan dowlad deegaanka ee kasoo dhanka ay, maxaa la yidhahdaa, Wajaale kasoo baxdo oo dowlad deegaanka soo gasho. Marka waxaa la yidhi waddadaasi waxaa dhexda ka xiray ciidamo jabhadda ka tirsan, waxayna sheegeen inaysan wax gaari oo halkaas mari karo inaysan jirin. Gaari kastoo halkaas maro gacantay ku dhigi doonaan ama waxay dhaheen waa dili doonaan. Wax Somaliland ka imaan karna ma lahan, wax dowladaan ka baxan ka bixi karna ma jiro. Sidaa daraaddeed waxay dareensan yihiin in, maxaa la yidhaha, ganacsi uu weli hooseeya oo jiro oo Berbere ka imaanayo. Marka waxay leeyihin kaasoo dhanba waa joojinay, go'doon waa inaan gelinaa dowlad deegaanka, dowlad deegaankana saas go'doon kuma gela. Marka waxay sheegeen nimanka la yihahdo Liyu Boolis haddii lacala ay xabad ka soo dhacdo Ama xabad kale ee bilaabato, waxaan qabsan doonaa Baligubadle iyo Hargeysa. Labadaas waxay dheheen kuma waa ku daayeen, waxay mari doonaan Liyu Bolis gelinka lixaad ayay si toos u noqon doonaan. Hanjabaadii ugu darneed ee markaasi taliya Gafeedhi rag kaloo fara badan ay soo dirayaan iyo taliya ku-xigeenka Liyu Booliska. Cabsi marka waxay leeyihin anagu ma qabno, laakiin dagaalkan iyo diyaargarowgan iyo jabhadan la aruurinayo iyo waxaan socdo dhanba waa koraan kala soconnaa. Marka waxaa dhici doonto in anagu hadda marka deegaankan difaacayne inaan deegaanka ka tallaabno sida Somaliland iyo ciidamada uga soo tallaabeen, maxaa la yidhahdaa, dhanka Soomaaliya. Marka waxay leeyihin taasaa dhici doonto oo markaa gebi ahaanba dagaal u culus, dagaal aad u culus aa dhici doono, anaguna waan qabsan doonaa dhulkaas. Waa arki doonaa haddii hanjabaada Liyu Bolis shaqeyso iyo haddii jabhadda Carab ee jidadka xiranayso ilaa hadda dagaal u diyaar garoobaysa meelo badan soo gashay, hadday teeda suuragelayso ayadana waa arki doonaa. Laakiin xiisaddu weli ma dhammaanin, way taagan tahay, jidadka in la kala xirtayna maraysaa, hub aruursi fara badanna wuu jiraa. Odagii maxaa la yidhaha Cagjar ahaana wuxuu leeyahay war Liyu Boolisow, baasha waxaa waye naga adkeeya iyo nimankaan nagu soo badanin oo nagu soo gelina, odagi weynaa dowlad deegaan ku sugane yaa baasha ceebtana soo gaarin oo nagu soo dhicin, warbaahintii laga arkin, odagii maxaa la dhahaa meeshii joogo yaana na soo gaarin baasha faniinka iyo markaas cabsida halkaas ka jirto. Marka arrintaasna waxaa waye xaaladeedu weli way taagan tahay. Waxaa kaloo jirto in ay jiraan dad fara badan oo arrintaa ka faa'iidaysanaya oo doonaya in dagaalka markaasi uu kasii maxaa la yidhaha sii socdo, dad doonaya jiro oo ama ganacsato ahaadaan ama dad kaloo meelo kale ka yimid ahaadane, waxaa waye dad ka faa'iidaysanaya jiro dagaalkan inuu sii socdo oo dhibaatadan sii badato oo dhibku sii bato. Taasna waxaa waaye waxaan dhihi lahayn ka waantooba in dagaal iyo dhibaato kale ay sii noqoto ee ummad Soomaaliya uma noqotee, dhinac ka maro, iska daya arrintaasi. Marka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed qorshooyin waaweyn oo Soomaalida ka leeyahay oo weliba shirqoollo fara badan oo Soomaalida ka leeyahay oo arrimahan hadda socdo, maxaa la Dacawaale iyo aagaas ka socday asagaaba si toos ugu maxaa la yidhahdaa lagu lahaa, wayna ka muuqataa oo ciidamada meesha la geeyay waa 600 oo askari keliya oo Ethiopian. Marka qorshaha inuu meesha qorshe jiro waa dareemaysaa oo doonaya in Soomaalida laisku dhameeyo ee isdagaalaan marba isku noqdaan, si toosana laisku maxaa la yidhahdaa laiskugu diro. Laakiin caqliga Soomaalida ma shaqeyna waay, ma shaqeynayo. Waxa waye waa ku laandheereynaya, waa ku laandheereynaynaa, waxa waye waa soo afjaraynaa, waa soo tirtiraynaa. Kuwan waxay leeyihiin annaga Liyu Bolis iyo Ogaadeen iyo waxa la sheegaya cagtaan marinayna. Qolada Liyu Bolis waxay leedahay war waa Isaaqland iyo Idoor waa dhammaynaynaa, cagtaan marinaynaa. Hanjabaad iyo waxyaabo socda oo fara badana iska socda oo meel oo natiijo aan lahayn oo dhibaato iyo burbur waxaan ahayn aan horseedayn ayaa baraha bulshada las dhex maraa. Marka mar walba wixii meesha kasoo kordho iyo diyaargarowga jiro iyo hanjabaadda Liyu Bolis iyo hanjabaadda beesha Carab ay dirayso iyo beelaha kale walaalahooda halkaana kusoo gudbi doonaa. Waxyaabo fara badan oo warar kale wararkan ka duwanna waa idiin soo gudbi doonaa. Mar walba xogta soo dhacdo si toos ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.